Sida ku taalla boorka waa caawiya Khaliif. Khaliif waa kuma? Khaliif waa Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan. Wuxuu ku dhashay degmada Boosaaso, gobolka Bari, Xaafatul Carab xaafadda la dhaho oo xeebta urinaysa. Sannadkii 1971-dii wuxuu Khaliif ku biiray ciidanka cirka Soomaaliya, wuxuuna jaamacado uga soo baxay labadii dale adduunka weli ugu waaweyn, dowladda Ruushka iyo Maraykanka. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka cirka Soomaaliya ilaa 91-dii uu noqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, sarreeyagaas Khaliif Ciise Yuusuf, oo uu magacaabay, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 1994-tii ilaa 1997-dii Khaliif wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xaaladda degdega ah intaan Puntland la dhisay, oo wuxuu ku xigay, Allaha naxariistii janno siiye, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 1998-dii Khaliif wuxuu ahaa aasaasayaashii aasaasay dowladda Puntland ee aynu maanta higsanayno. 1999-kii ilaa labadii kun iyo kow iyo maya 1900 muddadii u dhexaysay 1998-dii ilaa kun ha 1998-dii ilaa 2011, Khaliif wuxuu ku howlanaa howlo ganacsi oo aad dhammaantiin xogagaal ka tihiin. Wuxuuna ahaa dadkii ugu horreeyey oo dalkan adduunka ku xidha, ninkii ugu horreeyey oo diyaarad keena, maalgelin mashaariic waaweynna ka hirgeliyey 10-kaas sano oo uu ku howlanaa howlaha ganacsiga dalka. 2011 ilaa 2014 Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii amniga dowladda Puntland oo dhammaanteen aynu ognahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inta meesha fadhidaa inay u badan yihiin caawa 70% aasaasayaashii, rag iyo dumarba, sida Cali Cabdulla Dhagoole oo shirgoonta ku jiray, Cismaan Gamuure, guddoomiyaha runtii cadaaladda, Cabdulaahi Dheere Layliyo joogay, dumarka Xaliime Cali Biyood iyo Xaajiye Ardiya baa fadhiya, dadkii dadka uga baxay guryahooda. Khaliif waa aabbe laba xaas leh oo leh 11 carruura, wuxuuna ku hadlaa afar luuqo, caawana waa musharax. Intaas Khaliif waad iga badisaan haddaan idiin sheegay. Waxaan jecelahay inaan ku darsado intaanan ka bixin 30-ka qof oo madaxweyne u ordaya, ninka keliya oo ka mida aasaasayaashii aanna dalka ka maqnayn, intiinaas iyo intana daawanaysa iyo Ilaahayna maraguu ka yahay, dalkana joogay, waa Khaliif Ciise Mudan. Waxaan xasuustaa Khaliif wuxuu qayb ka qaatay halgankii dalka loo soo maray. Intaan joogin waagaas, rag badan oo waagaa diyaasbara ahaa waa jiraan, marka odayaasha aan magacaabay aan ka reebo, wuxuu ka qayb qaatay xoreyntii gobolka Mudug. Waxaan xasuustaa markii innaga iyo itixaadku aan dagaalamaynay, Kalabayr annagoo hoganayna oo uu qaa'id noo yahay, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, yaa meermeerka buuraha labada dhinac waxaa itixaadkii ay ku xidheen tignika suu iyo kabadho kale iyo bekaamiyo. Laamigii baa dhamac noqday. 2 maalmood marka aanu hoganaynay baa maalinkii dambe Khaliifoo rasaas meel ka doonay noo yimi. "Maxaan sugaynaa?" buu yidhi. "Buuraha habeennimo ee fentary aan ku fuulno." Dhinaca bariga waxaa fuulay isaga iyo ciidan uu wato, dhinaca koonfurtana waxaa fuulay Korneel Cabdi Yaasiin iyo ciidan uu wato, Boosaasana waxaa ka soo baxay oo kontaroolka qabtay Korneel Cabdi Cismaan Firliye. Saddexda waa noolyihiin. Waxaan xasuustaa maragnaa ka yihiin ragga ay ka mid yihiin Gamuure iyo Cali Xaajiyo. Khaliif dalkan markay dhibaata ka dhacdo meel kasta uu joogo waa uu yimaadaa. Waxaan intaasoo warbixina oo aan kelmad been aanan sheegayn aan ku darayaa. Maalin dhoweyd waxaan soo raacay nin musharaxa aanan is aqoon. Niman baa igala hadlay, gurigiisaan ugu tegey, waa soo salaamay.
Waxaan idhi, weligaa Puntland ma timi? Maya buu yidhi, awowgeygii saddexaad baa ka tegey. Oo hadda maxaa soo doontay? Wuxuu yidhi, inaan madaxweyne, waxbaa qoslina, wax innagu aan samayno nola ka arkay waaye, inaan madaxweyne ka noqdo baan ugu talagalay oo waana ku guulaysanayaa, lacag baan wataa. Geela dhaqidiisu innagu maadaama aynu reer baadiye nahay waa dhib badan yahay. Mar qodax baa laga saaraa, mar waa la celiyaa, mar libaaxa laga ilaashaa, waa hawl badan yahay. Marka hawshu taagan tahay nin carara oo marka geelu uu dhalo oo caanaha la cabayana doobka la yimaada, waxay ku maahmaahaan ama ku heesaan: ninkii dhuuntay oo goortuu dhala yimi kaasi dhimayo dhuuni raac noqoy. Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Puntland ow, Khaliif muusan ahayn suulfara waa ka gooni. Haddaan kalmad beena sheegayna sheega. Waa dhoweydoo mar aan meelo ka hadhadlay yaa niman saaxiib nahay dibadda iga soo wacay. Wuxuu yidhi, war waa waxbaan ogaaye, maxaa dhacayoo maxaa laynisugu lagugu xirayoo maxay waxaasi u dhaceen? Haddee waagiina waa doorateen buu yidhi. Waxaan idhi, waa nala qalday, waxaa nala ku akhriyey oo nala ka dhaadhiciyey waxaan ahay nin caan oo cid kastaba yaqaan oo cilmiya aqoon leh oo cusbo malab ka dhigaya. Ban Ki-moon cusbaan malab ka dhigayaa, infeshi malabkii baa cusbo noqday. Haddaan been sheegaya runta ii sheega. Arrimaha hadda ka taagan Puntland oo musharaxiinta haddaynu tirinno aasaaskeedii iyo difaaceedii iyo ka shaqaynteedii, horta aasaasayaashii nin ka mid oo caawa musharaxa reer Puntland oo moogtihiin. Haddaba masiirku caawa gacantiinna ku jiraa inaad xildhibaanadiinna sharafta leh alla hadashaan. Marka aynu wax dooranno innagoo jidbaysan, sannad kadibna waxaynu bilownaa calaacal. Maxaa keenaya? Dee waa layna qalday, cusbada in malabna loo ka dhigayaan moodayno cilmiya aqoon la leeyahay, laakiin in dadku gaajo guryaha u xiranayaan ma aynaan filayn. Waxaan reer Puntland geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulayaa oo ka codsanayaa, aan dooranno kan marka xaalku inoogu xun yahay inoo hiiliya oo inala howlgala oo diyaar u ah inuu inoo dhinto. Waxaan xasuustaa Saliid markii la joogay galab baa Khaliif iyo rag la socdo, Cali Xaajigaas ka mid yahay, wallaahi Laasqoray bay aadeen. Aniga iyo Cabdulaahi oo marka aanu dhakhtarka furintaan ahaana waxaan joognay Saliid. Laasqoray markay aadeen oo cadow lagu sheegay sahana, soo noqodkii ay soo noqdeen intay maqnaayeen baa jidka miino loogu aasay. Gaarigii Khaliif saarnaa gaarigii ku xigay baa qarxay oo Cabdi Bilaah. Ninka riskiga intaa galay iyo ninka aan weligiis ina imaanin oo marka walaashiis iyo hooyadiis batariga lagu guraya cararay oo baasaboorka soo qaatay, ma simaynaa caawa? Su'aal baa ina weydiiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaan hadafkii uu ahaa inaan idinka gado Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan, waa taqaaniin waana iga badisaan. Inta dhallinyarada oo aan Khaliif aqoonna oo dalkan iyo wuxuu la soo qabtayna waxa waaye dee mindhaa waalidkood baa u sheegi doona. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca taageerayaasha Jenaraal Khaliif, waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in January 8 2019 sawirkaasuu noqdo shantii madaxweyne, madaxweynaha lixaad oo imaanaya coming soon, Jenaraal Khaliif Ciise Yuusuf. Waa mahadsantihiin.